Dowladda Soomaaliya waxay Madaxweyne Axmed Madoobe u dhaafaysaa godkiisa Kismaayo oo si fudud aan looga saari karin, laakiin waxaa lagu barbar sameynayaa Kismaayo Karoon. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la yimid qorshe uu kaga guuleysan lahaa Madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kale dowladda bilaawday qorshahaas in lagu dhaqaaqo. Macluumaadkii ugu dambeeyay waxyaabaha soo kordhay ayaan muuqaalka idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay xoogga saareyso in mar kale Madaxweyne Axmed Madoobe lagu cadaadiyo in meesha laga diro, laakiin way adkaanaysaa ayaa laleeyahay Madaxweyne Axmed Madoobe loogu tago godkiisa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland oo sanado fara badan halkaas oo ku sugnaa, awood la og yahay iyo midaan la ogeyn oo ku haysto, isla markaana lagu khamaari karin in weerar lagu qaado. Xogtu waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya inay markan qabanayso magaalada Bu'aale iyadoo laga soo galayo dhinaca degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo, maadaama wax ka yar 200 oo kiiloomitir ay markaasi noqonayso in lagu gaaro magaaladaas, ama xataa wax ka yar 150 kiiloomitir. Baardheere, Saakow ilaa Bu'aale ayaa ah qorshaha ugu fudud dowladda Soomaaliya uga fudud inay u dhaqaaqdo dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in Bu'aale la qabanayo oo laga dhigayo Kismaayada yar ama Kismaayo beddelkeeda, isla markaana doorashada xigta ee maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya iyadoo ay sameynayso ay ku qaban doonto degmada Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dowladda ayaa la ogaa toddobaadkii lasoo dhaafay in ciidamo ay ku daabulayso degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo, sidoo kale halkaas la geeyay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca oo iyagoo halkaas saraakiil ku geeyay, lana wada qorsheeyay qaabkii Bu'aale mar kale gacanta dowladda Soomaaliya lagu soo celin lahaa. Sidoo kale ciidanka ku sugnaa deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa halkooda sii joogi doona ilaa ay si ku meel gaar ah loogaga baahan doono, laakiin hadda waxaa xoogan warka sheegaya in dowladdu aysan ka sabrin qabsashada magaalada Bu'aale, inkastoo la leeyahay waxaa culays lagala kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo diidaya in dowladda Soomaaliya galaangal ay ku yeelato qaybo ka tirsan gobolkaasi. Dowladdu waxay aad uga fikiraysaa tallaabo walba oo qaadaysa si aysan usoo laaban qalad la mid ah kii lagu galay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay markaasi ku ceebowday, sidoo kalena hoos u dhac ay kala kulantay wixii magaaladaas ka dhacay oo maamulka Jubbaland gacan sarreynteeda ay halkaas yeesheen kadib muddo 15 maalmood ah oo si buuxda dowladda Soomaaliya uga arriminaysay magaaladaas, iyada oo la wareegtay 25-kii bishii lasoo dhaafay maalinkii Madaxweyne Axmed Madoobe uu isku dooranayay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Haddaba dowladda Soomaaliya ma kula tahay inay ku guuleysan karayso qabashada magaalada Bu'aale ee?